Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Zambiya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ugu horeyn waxa uu ugu mahadceliyey sida ay isugu duuban yihiin, sidoo kalena waxa uu kaga sheekeeyey horumarka dalka ka socda iyo kaalinta jaaliyada Soomaaliyeed kaga aadan horumarka.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda halkan igu soo dhoweysay, soo dhoweynta iyo farxadda, reenreynta, qalbi wanaagga, hamiga iyo diilada Soomaalinimada oo ku mahadsantihin. Intaas ka sokow, guddoomiyaha jaaliyadda waddankan reer Zambia waa u mahad celinayaa, hadalladiisina waa hadallo lagu diirsaday. Waxaan aada ugu qiirooday inuu yidhi halkan weligeed hal jaaliyadaa ka jirtay, waa jaaliyad Soomaaliyeed, qolo qolo male, qabiil male. Waxaan rajaynayaa inaad sii adkaysaan Soomaalinimada. Waxaan rajaynayaa kuwa waddamada kala jooga iyo waddanka dhexdiisa kuwa joogana inay idinka bartaan in qarniga 21aad in Soomaali qabiil qabiil loo qaybiyo inaan adduunyo kula tartami karin, nololna loogu samayn karin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dad Soomaaliyeed, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal isugu jira, oo halkan u jooga inay shaqaystaan. Madaxda waddankanna ay noo sheegtay in dalka aada laydinkaga jecel yahay, dhaqaalaha waddanka aad qayb weyn ka tihiin. Waa wax lagu faano, aada loogu farxo. Laakiin waxaa muhiim ah in qof walba uu og yahay meesha uu ka yimid, qof walba waddanku uu yahay. Marka ugu dambaysa, waxaad sharaf dunida meel walbood joogto ku yeelanaysaa markii waddankaada uu hagaagsan yahay. Waxaa lagu sharfayaa marka aad gurigaada ku sharfan tahay. Waxaa xoog yeelanaysaa marka aad dalkaada xoog ku leedahay, dalkaaduna xoog leeyahay. Kulligeen marka inaan u soo jeesanno dalkeenna, inaan dhisanno, aaday muhiim u tahay. Halkan aniga iyo wafdigaan hogaaminayay, anigoo u mahad celinaya safaaraddeena iyo siyaayaheeda, waxaan u nimid inaan saxiixno heshiis aan uga mid noqonayno ururka Afrikaanka caalamiga ee la yidhaahdo COMESA, halkaasoo aniga iyo madaxweynaha Madagaskar oo guddoomiyaha u ah iyo qofka maamulo ururkaas oo secretary generalka, sidaad arkayseen, aan ku wada saxeexanay heshiis taariikhi ah, taasoo tilmaamaysa haddii uu shaki idinkaga jiray in dowladdiinnu ay shaqaynayso. Waxaad aragtaan in ururkii aad u baahnaydeen inaad la shaqaysataan inaan idinkugu nimid inaad idin seexno, si 21-ka kale oo waddan oo Afrikaanka oo xubno ka ah xuquuqda ay leeyihiin ganacsatadeennuna ay u yeelato.